Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta qalinka ku duugtay heshiis caalami ah oo lagu aasaasayo ciidamada Bariga Afrika, kuwaas oo ay ku mideysan yihiin sagaal dal oo ku yaala bariga qaaradani. Dalalkan ayaa kala ah Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Burundi, Ruwanda, Seychelles iyo Uganda. Ciidamadan oo loogu talagalay ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka ayaa waxaan qayb ka ahayn Somaliland oo iyadu ka go'day Soomaaliya inteeda kale, isla markaana gacanta ku haysa xeebaha iyo dhulka Somaliland, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana ay aaminsan tahay inay weli ka tirsan tahay Soomaaliya. Somaliland ayaa waxay dhowaan heshiis iskaashi la gashay dalka Maraykanka, iyadoona ay ciidamo Maraykanku horkacaya ay dhowaan dhoolatus ku samayn doonaan magaalo xeebeedka Berbera. Lama oga sida ay u hirgeli doonto samaynta ciidankan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, saameyn intee leeg ayay ku yeelanayaan samaynta ciidankan Somaliland? Maxayse kaga jawaabi doontaa xukuumaddu? Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.